Taariikhda markay ku beegneed 19-kii Maarso sannaddii 2022-ka, haraadiga nin 42 sano jir ah ayaa la soo helay. Meydkan haraadigiisa ayaa laga soo helay beer aan ka fogeyn halkii uu deganaa ee magaalada Northampton ee cariga Ingiriiska. Laamaha ammaanka marka ay soo helayeen, waxay isla markiiba ogaadeen in si naxariis darro ah loo dilay ninkan. Baaritaanno hordhaca oo lagu sameeyey haraadiga jidhkan waxay takhaatiirta soo saareen in dhimashada ninkan ay keentay ama sababtay dhowr mindi oo laga geliyey dhuunta iyo madaxa. Dhaawacan halista badan wuxuu keenay in ninkan uu u dhiigbaxo si daran, kadibna uu geeriyoodo. Qaabka loogu dhuftay mindida markii la cabbiray, waxaa la soo ogaaday in si xoog ah loogu dhuftay, taasina ay keentay in uu si deg deg ah ku nafbaxo. Markii intaa wixii ka dambeeyey lagu sii sameeyey baaritaanno dheeraad ah, waxaa la soo xaqiijiyey in haraadiga jidhkan uu leeyahay nin 42 sano jir ah oo lagu magacaabo Nicholas Billingham. Ninkan ayaa la arkin laga soo bilaabo bishii Nofembar ee sannaddii 2021-ka, wuxuuna maqnaa muddo 4 bilood oo xidhiir ah. Qoyska uu ka soo jeeday iyo dhammaan asxaabtiisa waxay ka welwelsanaayeen maqnaanshihiisa. Sidaa daraaddeed waxaa biyo kama dhibcaan ah in ay zaa'id uga xumaadeen markuu soo gaaray warka naxdinta leh, waxayna markan ogaadeen in halkan ay ku soo dhammaatay rajadii ay ka lahaayeen in ay arki doonaan wiilkooda oo nool. Haddaba yuu ahaa Nicholas Billingham? Sidee meydkiisa loogu aasay beertiisa? Sideese xaaladda ahayd 4-tii bilood ee uu maqnaa? Ka hor inta aan jawaabo u raadinin su'aalahan, marka hore aan dib ugu laabanno yaraantiisii ilaa laga soo gaarayey dhimashadiisa. Wuxuu dhashay sannaddii 1979-kii. Nicholas Billingham ayaa ahaa curadka waalidiintiisa. Hooyadiisa waxay sheegtay inuu ahaa wiil aad u dhoolcaddayn badan, sidoo kalena faraxsan mar welibo. Nicholas waxaa la isku raacay in ay jeclaayeen qoyskiisa iyo dhammaan asxaabtiisa, wuxuuna la noolaa ilaa uu ka noqonayay nin weyn oo mas'uul ah. Nicholas Billingham ayaa shaqadiisa ahayd fundi guryaha dhisa, wuxuuna ka howlgeli jiray magaalada Northampton. Waxaa la isku raacay in ninkan uu ahaa nin mar weliba isku dayi jiray inuu dadka ka qosliyo oo uu farxadgeliyo. Taasi waxaa u sii dheereed, ninkan ayaa muddo 17 sano ah xiriir la lahaa haweeney lagu magacaabo Fiona Peel. Waxaana ogaata, daawade, in haweenaydan ay muhiim u tahay kiiskan min bilow ilaa dhammaad. Marka la soo helayey haraadiga jidhka Nicholas Billingham, Fiona Peel waxay dahan jirtay 49 sano. Haweenaydan ayaa ahayd macalimad zaa'id loo xushmeeyo oo ka howlgeli jirtay iskuul primary ah oo lagu magacaabo Northampton Eastfield Academy, dugsi hoose oo wax lagu baro carruurta da'doodu ay u dhexayso 2 sano ilaa 11 sano. Fiona Peel waxaa si fiican loogu yaqaanay iskuulkan, xitaa waxaa si fiican u yaqaaneen waalidiinta ardada ay macalimadda u ahayd. Waxaa lagu aaminay inay carruurta mar welibo ay ka warqabto, waxaana lagu tilmaami jiray in ay ahayd haweenay naxariis badan, sidoo kalena u naxariisato carruurta ardadeeda ah. Clea Mills oo ahayd maamulaha iskuulkan ayaa markeedii ugu horraysay la kulantay Fiona Peel sannaddii 2014-ka, waxayna xilligaas iskala shaqaynayeen iskuul kale oo lagu magacaabo Kings Heath Academy. Waxay Fiona ku tilmaamtay macallimad cajiib ah oo si fiican u taqaano sida loola dhaqmo carruurta yaryar, waxayna hadalkeeda ku dartay in ay tahay macallimadda ugu wanaagsan iskuulkooda. Awooddeeda macallinnimo waxay keentay in uu dhismo xiriirkii u dhexeeyey iyada iyo ardada, waxayna wakhti iyo caawimaad isugu dari jirtay ardada baahiyaha gaarka ah qabaan. Dhanka kale, Clea Mills ayaa sheegtay in Fiona Peel ay tahay qof furfuran oo dhaqso dadka la qabsato. Macallimaddan ayaa si daran u jecleed shaqadeeda. Sida aan ka arki karno muuqaalkan shaashadda idinkaga muuqdo, waxay ku ciyaaraysaa ardada hortooda. Sidaa daraaddeed, markay haweenaydan ay soo xaadirin iskuulka maalintii ay taariikhda ku beegneed 1-dii Nofembar sannaddii 2021-ka, maqnaanshaheeda waxaa loo dareemay si aan caadi ahayn, waxayna maqneed ugu yaraan 10 maalin oo xidhiir ah. Waxaa la soo ogaaday bilooyin ka hor inta aan la waayin Nicholas Billingham, asaga iyo Fiona Peel waxaa u socdeen la talin lamaane ama couple counseling. Inkastoo Fiona iyadana ay lahayd khaladaadkeeda, haddana Nicholas wuxuu qirtay inuu haweenay kale la lahaa xiriir qarsoodi ah. Arrintaasina waxay ku filneed in Fiona ay si qoto dheer u dhaawacdo oo qalbigeeda u dareemo niyadjab zaa'id ah. Mararka qaar khiyaanadu waxay ku filan tahay inay gebiahaanba burburiso xiriirka, laakiin dadka qaar waxay isku dayaan inay dib u hagaajiyaan xiriirkii wanaagsanaa ee ay hore u lahaayeen. Wakhtigaas ayay ahayd markii Nicholas Billingham uu ku tilmaamay Fiona in ay tahay haweenay qalbi jilicsan oo deeqsi ah, isla markaana uu ugu yeeray haweenayda ugu quruxda badan dunida oo dhan. Waxaan halkan ka fahmi karnaa in uu ka xumaa khaladkii uu ka galay Fiona Peel, wuxuuna hadal kooban ku yidhi sida tan: Waxaan kuu ballanqaadayaa inaan mar dambe ku dhaawici doonin ama aan kuu muujin doonin ixtiraam darro. Qalbiga ayaan kaa jeclahay. Laga soo bilaabo maalintii aan ku bartay, waxaan kuu qabaa jacayl baaxad weyn. Adiga ayaa yeelan doona jacaylkayga ilaa maalinta aan ka tago dunidan. Xiriirkii u dhexeeyey Fiona Peel iyo Nicholas Billingham wuxuu ahaa mid maalin walba la daalaadhaco dhibaatooyin isdabajoog ah. Si kastaba ha ahaatee, waxay u muuqataa in wakhtiga uu si tartiib tartiib ah u liidayey xiriirkooda. Markuu caalamka ka qarxay caabuqa coronavirus, waxay labadooda ku xanibnaayeen guriga, halkaas oo uu maalin walba ku dhex mari jiray muran xooggan iyo dagaal joogto ah. Inta badan waxyaabaha ay isku qabsan jireen ayaa la soo ogaaday in ay salka ku hayeen galmo, lacag iyo waxyaabo badan oo ka dhexeeyey. Balse tani marka laga soo tago, waxay labadooda isku dayeen in ay mar weliba xal raadiyaan. Nasiib darro, Nicholas Billingham waxba muu ka ogeen in wakhti yar gudihiisa ay ku soo socoto musiibo aad u baaxad weyn. Taariikhda markay ku beegneed 1dii Nofembar sannaddii 2021-ka, waxay ku asteysneyd maalin Isniin ah. Kadib markuu ninkan maalintaas uu ka soo shaqeeyey guri dayactirkiisa u waday, wuxuu markan si nabdoon ugu soo laabtay gurigii ay wada degnaayeen asaga iyo Fiona Peel oo ku yaallay meel u dhow waddada Mo Street. Haweenaydan dhanka kale waxay ku sugnayd guriga maadaama ay shaqada ka soo qaadatay fasax, iyadoo ku andacoonaysay in ay xanuunsan tahay. Waxaana maalintaas lala xiriirinayay in ay qabto caabuqa coronavirus, taas oo la micno ah inay xaafadda joogi doonto muddo 10 maalin ah, shaqadana ay xaadiri doonin. Balse taa cagsigeeda, waxay guriga dhexdiisa ku cabbi jirtay xaddi aad u badan oo ah xashiish. Maqhribkaas waxay maanka ku haysay qorshe run ahaantii aad u guracan oo ay in muddo ah ka soo shaqaynaysay. Kadib markuu ku soo laabtay guriga, Nicholas wuxuu suuliga ku jiitay saaxiibtiisa Fiona Peel asagoo la ciyaarayo. Dhanka kale, haweenaydan ayaa biyo xoogaa qandaca suuliga ugu sii diyaarisay Nicholas, waxayna u sheegtay in ay galmo wadaagi doonaan marka uu soo qabaysto, sidoo kalena uu xoogaa nasto. Hase ahaatee, ninkan waxba muu ka ogeen in haweenaydan ay maleegayso sharqool halis ah oo uu ku waayi doono naftiisa. Iftiinka guriga oo ahaa mid aad u daciif ah, Fiona Peel ayaa mindi aad u af badan ku soo qarsatay dharkii jiifka ahaa ee ay wadatay. Inta uu Nicholas ku jiray suuliga, waxay mindidan ku qarsatay isla sariirtii ay seexan jireen. Intaa wixii ka dambeeyey, haweenaydan ayaa isku diyaarisay sariirta korkeeda, iyadoo halkaas ku sugaysay Nicholas Billingham oo suuliga ku jiray xilligaas. Kadib markuu soo galay qolka jiifka, waxay markan ku qancisay in uu xirto maaskiga hurdada oo indhaha lagu xirto. Waxay u sheegtay in ay dareemayso rabitaan galmo oo xoogan, isla markaana ay rabto in ay sariirta ku xirto asaga. Nicholas Billingham ayaa aad u jeclaysanayay xilligaas siday wax u socdeen. Si ay ku jirto farxad xaddhaaf ah, wuxuu xirtay maaskiga, wuxuuna isku tuuray sariirta dusheeda. Si kastaba ha ahaatee, waa markan markii xaaladda ay hal mar isugu rogtay si lama filaan ah. Sida aan idiin soo sheegay, Nicholas Billingham waxaa wejiga ugu xirnaa maaskiga hurdada. Sidaa daraaddeed, haweenaydan ayaa hal mar mindi ka gelisay qoorta. Waxay ku dhufatay mindi aad u af badan oo ay mar hore ugu tala gashay in ay ku geysato dilkan, waxayna hal mar jartay xididka dhiigga qaado, taas oo ahayd jaris halis ah oo soo dedejisay geerida Nicholas Billingham, maadaama uu ka baxay dhiig aad u badan. Sida la soo xaqiijiyey, xanuunka uu dareemay ninkan wuxuu ahaa xanuun run ahaantii aad u daran. Asagoo naxsan oo aan qiyaasi karin xaaladda uu ku jiro, wuxuu ku dhawaaqay hadal u dhignaa: "Sabab sidan waa maxay?" Fiona Peel ayaa ugu jawaabtay inuu mar dambe dhaawici doonin haweenay dambe. Muddo kooban kadibna Nicholas Billingham ayaa isla gurigan dhexdiisa ku geeriyooday. Kadib geeridiisa, Fiona Peel waxay go'aansatay in jidhka Nicholas ay ku duduubto bacaad u adag, laakiin maadaama uu aad uga cuslaa iyada, hawshan waxay noqotay mid u baahan wakhti iyo dadaal aad u badan. Waxay bilowday inay jidhkiisa ku jiido jaraanjarooyinka, iyadoo jebisay xayndaabka jaraanjarta. Markii ay hoos gaartay, waxay jidhkiisa u qaaday beerta, waxayna dhigtay meel aan si fudud lagu arki karin. Waxay bilowday in ay qodo god aad u dheer oo ay markii dambe dembibaarayaasha ku tilmaameen qabri kumeel gaar ah. Goobtan lagu aasay Nicholas Billingham waxaa loo isticmaalay bacyo kala duwan, bulkeetiyo iyo weliba ismiid aan si fiican loo qasin. Haweenaydan halkan kumay joogsanin, waxayna markan bilowday in ay waxyaabo kale ku buuxiso meelaha babbannaan ee qabrigan ay sida degdega ah ku samaysay. Waana markan markay soo aaday istoor lagu iibiyo waxyaabaha loo isticmaalo dhismaha. Muddo kooban kadib, kaamirooyinka CCTV-ga ee istoorkan ayaa soo qabteen Fiona Peel oo halkan ka iibsanayso waxyaabaha bacriminta ah ee lagu shubo beeraha oo dhowr kiilo ah.
Dhagxaan aad u badan iyo beeshin color ahaan grey ah. Xilligan haweenaydan may ka baqaynin inuu wakhtigaa ku dhammaado, sababtoo ah waxay maalmahaas fasax ahaan u joogtay guriga, maadaama ay sheegtay in laga helay caabuqa coronavirus. Waxayna guriga ku sugneed, sidaan idiin soo sheegay daawadayaal, muddo 10 maalin ah. Kadib markay soo aastay meydka Nicholas Billingham, waxay markan gebiahaanba nadiifisay dhiiggii ka baxay, iyadoo hagaajisay dhammaan guriga oo dhan. Intaas waxaa u sii dheereed in ay dib u habeen ku samaysay qaabkii ay u taallay ama ay u yaalleen maacuunta, waxayna sidoo kale dab ku shiday meel u dhow halkii ay ku aastay Nicholas Billingham, iyadoo gubtay waxyaabo badan oo u lahaa ninkan. Inta uu socday dilka ay u geysanaysay Nicholas, waxaa joodariga gaaray dhiiggiisa. Sidaas daraaddeed Fiona ayaa joodarigan ku qarisay halkan idinkaga muuqato shashadda. Intaa wixii ka dambeeyey waxay dib ugu laabatay qolka si ay u soo xaqiijiso in ay gebi ahaanba ka nadiifisay caddayn ama xog ku saabsan dilkan wuxuushnimada ah. Waana markan markay iska dhaadhicisay in aysan qofna ogaan karin qaabka ay u soo maleegtay dilkan iyo habkii ay u qarisay meydkiisa. Intan markay xaaladda maraysay, Nicholas qoyskiisa iyo dhammaan asxaabtiisa ayaa bilaabeen in ay ka fakaraan ama ay isweydiiyaan halka uu ka baxay ama uu ku dambeeyey Nicholas Billingham. Maalmaha ayaa isku beddeleen isbuucyo, isbuucyadana bilooyin, halka Nicholas aan meel lagu sheegi karin. Hase ahaatee wuxuu ninkan xilligaas ku asnaa meel aan ka fogeyn halkii uu seexan jiray ama isla gurigiisa dhexdiisa. Inkastoo ay iyada ahayd dilaaga, haddana waxay haweenaydan iska dhigaysay qof dhibana ah. Waxay ku doodaysay in Nicholas Billingham uu keliya caafimaad qabin xilligii ugu wardambaysay, balse uu sidoo kale naa ka raacay iyada. Waxayna sharaxday waxyaabo badan. Hase haatee xilligaas way adkayd in la aqbalo waxyaabaha ay sheegaysay haweenaydan. Wakhti ku dhow xilliyadan waxay fariin mobaylka Nicholas Billingham ugu dirtay qoyskiisa, iyadoo iska dhigayso asaga, waxayna u sheegtay in caafimaad ahaan uu taam yahay, xaaladdiisana ay degan tahay. Shakhsiyaddeeda xun darteeda waxay sidoo kale Nicholas Billingham hooyadiisa ku casuuntay in ay cabbitaan isla cabbaan, iyadoo weli iska dhigayso Nicholas. Intan oo dhan markay dhacayaan, ninkan wuxuu ku aasan yahay meel aan ka fogayn gurigiisa. Fiona Bill ayaa dib ugu soo laabatay shaqada taariikhda markay ku beegneed 12-kii Nofembar, waxayna isla markiiba ay u sir warantay haweenaydii maamulaha ka ahayd iskuulka ee Claire Mills, iyadoo u sheegtay in saaxiibkeeda Nicholas Billingham uu ka raacay haweenay kale. Waxay intaas hadalkeeda ugu dartay in ninkan uu sidoo kale ahaa shakhsi aan dulqaad badnayn, sidaa daraaddeedna ay ku qasabtay in uu ka tago, sidoo kalena u aado dumar kale. Qof kale oo ay asxaab ahaayeen ayay sidoo kale u sheegtay in ay rabtay in ay gebiahaanba iibiso gurigii ay ku wada noolaayeen, balse uu Nicholas isku dayay in gurigan uu ku qoro labadooda magac. Shakhsigan ayaa sheegay inuu la cajabay sida dhaqsiyaha badan ee ay haweenaydan dib ugu soo laabatay shaqadeeda. 1-dii Disembar macallimiinta Eastfield Academy ayaa u baxeen maqaayadda Lumbereb ee Porthfield, iyagoo halkaas ugu dabaaldegayay maalmaha Krismaska. Intay halkan ku sugnaayeen, Fiona Pill waxaa lagu tilmaamay inay si xaddhaafa u faraxsaneed, jawigeedana u ahaa mid aad u deggan. 2 bilood kadib, 24-kii Febraayo, waxaa lagu tilmaamay inay ahayd qof farxad iyo firfircooni leh. Markii ay fasalkeeda u wadday safar dugsi oo ay ku tageen Royal Opera House ee London, cid ka shakinaysay ma jirin haweenaydan, ilaa maalmo yar kadib markay joojisay in ay soo xaadirto iskuulka. Taariikhda markay ku beegneed 8-dii Maarso, waxay fariin qoraaleed u dhigneed sida tan u dirtay haweenaydii maamulaha ka ahayd iskuulka ee Claire Mills: "Hi Claire, si fiican uma hadli karo hadda. Waan ka xumahay inaan ka maqanahay shaqada. Xaaladdayda ma wanaagsano. Isbuucan shaqada ma soo xaadiri doono, waana ku soo wici doonaa markaan xalliyo dhibaatooyinkayga." Fariintay u soo dirtay Claire Mills xaqiiqdii waxay ahayd mid dareenkeeda wadato. Sidaa daraaddeed haweenaydan maamulaha ah waxay ka codsatay in ay is arkaan labadooda si ay u wada hadlaan. Hase ahaatee Fiona ayaa ku guuldaraysatay in ay fariinta Claire Mills ay ka soo jawaabto. Taa cagsigeedana waxay gebiyahaanba ka aamustay wadahadalkan. Claire Mills ayaa marnaba niya jebin, taa beddelkeedana waxay wacday Fiona hooyadeeda, taasoo run ahaantii la yaabtay markay u sheegtay fariintay u soo dirtay gabadheeda. Halkan waxaan ka ogaanaynaa in Fiona Pill ay hooyadeeda u sheegtay sheeko ka duwan tan ay u sheegtay Claire Mills. Waxay hooyadeeda u sheegtay in lagu amray in ay ka qayb gasho tababar, maadaama uu xanuunsanaa qof ka mida shaqaalaha. Markii Claire ay u xaqiijisay in xaaladda sida ay u sheegtay ay ahayn, labadooduba waxay dareemeen in arrin mugdi ah ay jirto, iyagoo ka walaacsanaa daryeelkeeda iyo xaaladdeeda guud.
Waana markan markay Fiona ay u soo dirtay fariin u dhigneed sida tan: "Waan ka xumahay, ma soo laaban doono, waxaan u baahanahay wakhti aan ku fikiro." Markay intan oo xogo ah ay ka soo ogaadeen haweenaydan, Claire Mills ayaa sida ugu dhaqsiyaha badan oo la xidhiirtay laamaha ammaanka. Waana markan markay booliiska ay soo gaareen gurigan. Markii booliiska ay gurigan ku sameeyeen baaritaanno lagu magacaabo welfare check si loo ogaado xaaladdeeda. Balse markay booliiska soo gaareen gurigii ay wada deganaayeen Nicholas iyo Fiona Peel, waxay isla markiiba la kulmeen aamusnaan xoog leh. Markan waxaa iska caddeed in wax walboo ka dhacay gurigan laamaha ammaanka ay qasab ku tahay in ay ficil sameeyaan. Xaaladdeeda maskaxeed waxay u muuqatay in ay sii xumaanaysay. Taasi waxaa caddayn u ahayd fariimaha cabsigelinta leh iyo sheekooyinka been abuurka ah ee ay u diraysay qoyskeeda iyo asxaabteeda shaqada. Dembibaarayaasha waxay bilaabeen dadaal ay ku raadinayeen halka ay joogto haweenaydan. Markii la gaaray 15-kii Maarso, booliiska ayaa heleen raad muhiim ah. Waxay soo ogaadeen in Fiona Peel ay ku dhuumalaysanayso guri ku yaallo Cumbria, halkaasna ay rabto inay isku disho oo ay nafta isku dhaafiso. Si kastaba ha ahaatee, markii ay ku guuldaraysatay inay isdisho, waxaa markan loo qaaday isbitaal goobtan ka dhowaa si ay u hesho daaweyn degdeg ah. Waana halkan meesha uu kiiskan xasaasiga ka yahay, sababtoo ah markii la baaray gurigan, waxay laamaha ammaanka ka soo heleen buug yar oo ay ku qornaayeen xogo faahfaahsan oo muhiim u ah kiiskan. Buuggaas dhexdiisa ayay Fiona Peel ku muujisay sirteeda ugu qotada dheer uguna madow. Kuma aysan ekaanin keliya in ay qirato dembigeeda, balse sidoo kale waxay daha ka rogtay dhinaceeda kale ee madow oo yaabka leh oo ay u bixisay magaca Tulip 22. Buuggan yar gudihiisa waxay ku sheegtay ereye u dhignaayeen sida tan: "Nicholas wuu ii hanjabi jiray inta aan wadno galmada, taasna waxay kicisay dhinacayga madow ee aan ugu yeedho Tulip 22. Habeenkii markuu seexdo ayaan hoos u soo degi jiray si aan u cabbo daroogooyin, kadibna aan wax u qorsheeyo, maxaa yeelay wuu igu xadgudbay, anigana waan iska aamusi jiray. Habeenkii loo dabaaldegayey xafladda Halloweenka aad ayuu igu xadgudbay. Markaas ayaan go'aansaday in aan la imaado qorshe. Waxaan Claire Mills u sheegay in la iga helay COVID-19 si aan wakhti u helo. Kadib markuu shaqada aaday ayaan qorshe sii diyaariyey. 1-dii Nofembar maalintaas waxaan cabbay xaddi aad u badan oo xashiish ah, kadibna waan qubaystay oo isdiyaariyey. Dhanka kale, markuu guriga ku soo laabtay, asagoo suuliga ku jiro ayaa mindi sariirta ku sii qarsaday. Waxaan ku qanciyey in uu xirto maaskiga hurdada si uusan ii arkin marka aan dili rabo. Intaa kadib markii aan dilay, waxaan ogaaday in meyd in la qaado ay tahay shaqo kale oo aad u adag. Run ahaantii aad ayaan u daalay maalintaas." Xaqiiqada ah in Nicholas Billingham uu maqnaa bilooyin badan ayaa sababtay in dembibaarayaasha ay mala awaalaan waxyaabo badan oo xaqiiqo ahayn balse macquul ah. Markay soo gaareen gurigan, waxay isla markiiba arkeen qaar ka mid ah alaabta gurigan oo yaalleen beer ku dhex taallay isla gurigan dhexdiisa. Markay u soo dhaqaaqeen dhanka beerta, waxay arkeen wax sida qabri oo kale ah loo dhisay. Dembibaarayaasha ayaa go'aansadeen in ay baaritaanno ku sameeyaan waxaa kuwaas qarsoon halkan. Si taxadar badan ay ku jirto waxay markan gudagaleen in ay baaritaanno dheeraad ah ku sameeyaan. Nasiib darro, waa markan markay ugu tageen jidhka Nicholas Billingham oo baaliyoobay. Wixii markaas ka dambeeyey, indhaha dadka iyo laamaha ammaankaba waxay hayeen Fiona Peel iyadoo ku jirto isbitaalka. Isla markiiba gacanta ayaa lagu soo dhigay markii ay yar caafimaaday. Bilooyin kadibna, taariikhda markay ku beegneed 13-kii Maarso sannaddii 2023-ka, waxaa bilaabatay dacwaddeeda. Kalfadhigeeda dacwadeed wuxuu ka furmay maxkamadda Northampton Crown Court. Haweenaydan ayaa markii hore qiratay in ay kaalin aad u yar ku leedahay dilka Nicholas Billingham. Sababtana waxay ku sheegtay inay isxakamayn kari weysay, balse waxay gebi ahaanba ka hor imaatay in ay si buuxda uga dambaysay dilkan. Run ahaantii, dacwadda Fiona ayaa noqotay mid daba dheeraatay, sidoo kalena martay marxaladooyin kala duwan. Muddo 64 maalin ah kadib, waxaa markan si buuxda loo joojiyey dacwadan. Sidaa daraaddeed waxaa markan la wareegtay maxkamad kale, iyadoo haddii iyo kow loo qabtay ballan kale iyo weji cusub oo dacwadan ah. Taariikhdan cusub ee loo qabtay ayaa ku astaysneed 25-kii Maarso sannaddii 2024-ka, waxayna dacwaddan ka furantay Old Bailey Court oo ku taalla magaalada London. Mar kale ayay haweenaydan diiday dilka Nicholas Billingham. Markii la soo hordhigay caddaymo tiro badan iyo qaabkay u geysatay dilkan wuxuushnimada ah, Ugu dambayn, taariikhda markay ku beegneed 26-kii Abriil sannaddii 2024-ka, waxay gebi ahaanba qiratay in ay iyada dishay Nicholas Billingham. Maxkamadda waxaa soo xiray maalintaas xaakimka, asagoo ku dhawaaqay xukunka ugu dambeeyo ee haweenaydan. Dhanka kale, qareennadii u doodayeen ayaa sheegayeen in Fiona ay qabtay xanuunnada ku dhaca maskaxda. Sidoo kale waxaa la soo ogaaday in haweenaydan ay ka qowmaminaysay dilkii ay u geysatay Nicholas Billingham. Inta ay ku sugnayd maxkamadda, waxay in muddo ah ka hadlaysay arrimo badan oo dhinacyo badan taabanayeen, waxayna sheegtay in ay ka xun tahay dhammaan dembiyadii kala duwanaa ee ay gashay, iyadoo cafis ka dalbatay qoyska uu ka soo jeeday Nicholas Billingham. Intaa wixii ka dambeeyey, waxay markan bilowday in ay ka hadasho shakhsiyadda Nicholas, waxayna ku tilmaamtay inuu ahaa nin dabeecad ahaan qallafsan, sidoo kalena mayal adag, iyadana ku hayay dhibaatooyin badan oo aan xisaab lahayn. Waxay u eg tahay in haweenaydan ay weli diidan tahay in ay si buuxdo dusha u saarato dembigii ay gashay. Maxkamadda ayaa ugu dambayn Fiona Beale ku xukuntay xabsi daa'in, waxaana kiiskeeda dib loo furi doonaa muddo 20 sana ah kadib. Ugu dambayn maxkamadda ayaa la soo xiray maalintaas, halka qoyska uu ka soo jeeday Nicholas Billingham ay bannaanka maxkamadda kula hadlayeen warbaahinnada kala duwan.
Today, our family welcomes the lengthy sentence handed down by the court to Fiona Beale for the brutal murder of our son, Nick Billingham, in November 2021. Nothing will ever make up for the pain we have suffered for the now more than 2.5 years since, but at least we can sleep safe in the knowledge that Beale will be locked away for many years, during which she will have more than enough time to reflect on her actions.
Fiona Beale ayaa xiriir muddo 17 sana ah la lahayd ninkan ay sida naxariis darrada ah u dishay. Inkastoo xiriirkooda u ahaa mid iska yara qaab daran, haddana waxay ahaayeen dad in muddo ah isla noolaa oo wax badan iska fahamsanaa. Hase ahaatee, waxay aad uga xumaatay in Nicholas uu si qarsoodi ah saaxiib ula noqday haweenay kale, kadibna ay haweenaydaas ay u dhashay wiil. Waxaana la isku raacay in sababtan ay tahay midda ay ugu dhiiratay in ay geysato dilkan wuxushnimada ah. Bishii Agast sannaddii 2005-ta, duufaanta Katrina ayaa ku dhufatay xeebaha koonfureed ee dalka Maraykanka. In ka badan 1800 oo qof ayaa ku dhimatay duufaantan, halka 186 bilyan oo dollar ay sidoo kale ku khasaartay inta ay socotay duufaanta Katrina. Ma jirin magaalo ka darnayd magaalada New Orleans ee gobolka Louisiana. Run ahaantii, dhaqaalaha magaaladan ilaa maanta waxaa saamayn weyn ku haysaa dhibaatooyinkii ay sababtay duufaanta Katrina. Ka hor inta ay dhicin musiibadan, magaalada New Orleans waxaa degganaayeen dad lagu qiyaasay 480,000 oo qof. Hal sano kadibna waxaa degganaayeen 230,000 oo qof. Xitaa sannaddii 2020-ka, 15 sano kadib markii ay dhacday duufaanta Katrina, waxaa la sheegay in dadka ku dhaqan magaaladan ay gaarayeen 390,000 oo qof. Musiibada ku habsatay waxay ahayd mid aad u xanuun badan. Guryaha iyo dhammaan dhismooyinka magaaladan waxay ka hoos mareen biyaha duufaanta. Run ahaantii, way adag tahay in si sax ah loo qeexo waxaa ku dhacay magaalada New Orleans. Si kastaba ha ahaatee, magaaladan waxaa lagu xasuustaa xiriirkii u dhexeeyey lamaane isjeclaayeen, balse markii dambe xaaladdooda ay ku soo gabagabowday qaab aad u xanuun badan oo aan marnaba la filaynin. 17-kii Oktoobar sannaddii 2006-da, ciidamada booliiska ee magaalada New Orleans waxaa soo gaaray wicitaan kaga imaanayay hotel lagu magacaabo Omni Royal Hotel. Maamulka hoteelkan ayaa laamaha ammaanka soo akhbaargeliyeen in nin ka mid ahaa dadkii degganaa hoteelkan uu iska soo tuuray dabaqa toddobaad ee hoteelkan, kadibna uu ku dhacay garaash daris la ahaa hoteelkan. Sida aad si odorisi karto daawade, xaaladda ninkan ayaa xilligaas ahayd mid aan la qiyaasi karin, waxaana isla markiiba lasoo xaqiijiyey in uu geeriyooday. Dembibaarayaasha ayaa isla markiiba howlgaleen si ay u ogaadaan qofka uu yahay ninkan. Dhanka kale, jeebka ninkan waxaa laga soo helay bac yar oo ku jirto. Markii la baaray, waxaa laga dhex helay furo, warqad ay ku qoran yihiin xogo muhiim ah iyo aqoonsi caddaynayay inuu ka tirsanaan jiray ciidamada militariga ee waddanka Maraykanka. Xaqiiqada ka dambaysay inuu gacantiisa isku dilo waxay ahayd mid aan jawaab loo haynin xilligaas, balse dembibaarayaasha markay fureen warqaddan si ay u ogaadaan waxa ku qoran, waxay isla markiiba ogaadeen in tani ay tahay bilowga musiibo aad u xanuun badan. Sidaa daraaddeed, su'aasha ugu badan ee la isweydiinayey ayaa ahayd: maxaa ku qornaa warqaddaas? Markay warqaddan kala fureen, dembibaarayaasha ayaa xaqiiqsadeen in warqaddan ay ku qoran yihiin erayo u dhignaayeen sida tan: Tani ma ahan shil. Waxaa qasab ah inaan isdilo maadaama aan geystay dil. Waxaa qasab ah in aad booqataan halkan degnin oo ku taallo 826 North Rampart Street. Markay akhriyeen warqaddan, dembibaarayaasha waxay sii ogaadeen in ay jiraan dhibaatooyin badan ayna u baahan yihiin in ay sameeyaan baaritaanno dheeraad ah. Si kastaba ha ahaatee, xilligaas wax adrees ah ama magac gacanta may ku haynin. Iyagoo intaas og ayay haddana baaritaanno ka bilaabeen North Rampart Street. Kaarka aqoonsiga ee ciidannimo ee laga soo helay jeebkiisa ayaa caddaynayay in ninkan lagu magacaabo Zak Boben, waxaana isla markiiba caddaatay in uu ka tirsanaan jiray ciidamada militariga ee waddanka Maraykanka. Hase ahaatee, markii lagu sameeyey baaritaanno dheeraad ah, xiriirkii kala dhexeeyey saaxiibtiisa muu ahayn mid wanaagsan. Muddo 12 maalin ah ayaa la la'sanaa gabadhaas, balse daawadayaal, intaan u sii gudagelin waxa ay dembibaarayaasha ka soo heleen gurigan dhexdiisa, marka hore aan waxyar ka ogaanno Zak Boben iyo saaxiibtiisa Andy Hall. Haddaan ku bilaabo Zak Boben, wuxuu dhashay sidoo kalena uu ku soo biiray dunidan taariikhda markay ku beegneed 15-kii Mey sannaddii 1978-dii, wuxuuna ku dhashay Bakersfield, California. Laga soo bilaabo markuu carruurta ahaa, noloshiisa waxay ku soo bilaabatay xanuunka depressionka. Nasiib darro, Zak Boben wuxuu awood iyo dadaal badan isugu geeyey siduu ku dhisi lahaa shakhsiyaddiisa. Markuu 12 sano jirsaday, wuxuu u soo wareegay magaalada New Orleans ee gobolka Louisiana si uu la noolaado aabbihiisa, wuxuuna halkan ka dhigtay dugsiga sare, asagoo ugu dambayn keenay buundo iska meel dhexaad ah oo normal ah. Markuu jiray 18 sano, Zak Boben ayaa shaqo ka bilaabay baar lagu cabo khamriga. Wiilkan shaqadan wuxuu ku dareemayey farxad, sababtoo ah wuxuu aad u jeclaa inuu dadka soo dhex galo. Inkastoo mishaarka uu qaadan jiray uu ahaa mid aad u hooseeyo, haddana shaqadan ayaa ahayd mid iska fudud, sidoo kalena uu ku qanacsanaa. Inta uu ka howlgelayey baarkan, wuxuu la kulmay haweeney lagu magacaabo Lana. Haweenaydan ayaa la soo xaqiijiyey in da'ahaan ay ka weyneed Zak Boben, balse ugu dambayn labadooda way isguursadeen, waxayna isku dhaleen carruur. Muddo kooban kadib wuxuu ku biiray ciidamada militariga si uu u sii horumariyo shakhsiyaddiisa iyo tan qoyskiisa, wuxuuna ka soo shaqeeyey waddamada kale ah Iraaq iyo Kosofo. Waxaa la soo ogaaday inta uu ku jiray ciidamada militariga in la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan. Si kastaba ha ahaatee, inta uu ku jiray wuxuu markhaati ama goobjoog u ahaa dhacdooyin xaqiiqdii aad u xanuun badan. Xitaa waxaa la soo ogaaday inuu markhaati ka ahaa iyadoo si naxariis darro ah loo baabi'inayo kumannaan kun oo muwaadiniin Iraaqiyiin ah. Mid ka mid ah xusuusihii ugu cabsida badnaa ayaa ah inuu indhihiisa ku arkay qoys dhammaystiran oo Iraaqi ah oo hal mar lagu dhuftay bambo. Taasina waxaa ka sii darneed in qoyskaas uu zaa'id ugu dhowaa, halkaasna ay isku barteen. Sida aan wada ognahay, waxyaabahan waxay sababaan xanuunka loo yaqaano PTSD, post traumatic stress disorder, waxaana la soo xaqiijiyey in xanuunkan ay la dhiban yihiin ciidamo badan oo Amerikaan ah, kuwaasoo ka soo howlgaleen meelo kala duwan oo caalamka ah. Zak Boben qaabka uu uga tagay shaqadan ciidannimo run ahaantii may ahayn qaab uu jeclaystay, wuxuuna iska dhaadhiciyey in uu shakhsiyan guuldaraystay. Markuu ka soo laabtay waddanka Iraaq, Zak Boben ayaa gebi ahaanba ahaa nin beddelan dhinac walba oo nolosha ah. Dabeecadihiisa, qaabkii uu u dhaqmi jiray iyo gebi ahaanba sida uu ahaan jiray ayaa ku imaadeen isbeddello aad waaweyn, waxayna tani markii dambe ku qasabtay in ay kala tagaan Lana oo ahayd haweenaydii carruurta u dhashay oo ay wada joogeen. Kala taggan wuxuu dhanka kale niyajab xoog leh gaarsiiyey Zak Boben. Hase ahaatee, wuxuu wakhtiga socdo wuxuu ugu dambayn la kulmay haweenay kale oo markii dambe noqotay haweenay ay si xaddhaafa isku jeclaadeen, xiriir dheerna uu dhex maray. Bishii Julaay sannaddii 2005-ta, Zak Boben wuxuu ka shaqayn jiray baarka French Quarter oo ku yaallo magaalada New Orleans. Asagoo ku jiro shaqada, wuxuu la kulmay haweeney lagu magacaabo Andy Hall. Labadan qof ayaa si dhaqso ah isku fahmeen, waxaana la sheegaa in isla markiiba dabeecad ahaan ay isfahmeen. Andy Hall waxay ahayd haweeney aad u dagaal badan, geesinimo leh. Dadkii aqoonta u lahaayeen gabadhan waxay sheegeen in ay qabto xanuunka bipolar disorder, marmarka qaarna waxay diidi jirtay inay isticmaasho daawooyinka xanuunkan hayo. Hase ahaatee, intaas marka laga soo tago, waxay ahayd haweeney dadaal badan, jecel dancingka, farshaxanka, curinta gabayada iyo in ay wakhtigeeda inta ugu badan joogto baarka ay ka shaqayn jirtay ee French Quarter. Shakhsiyan waxay iskula baxday naanays ahayd Quarter Rican. Si la mid ah Zak Boben, Andy Hall ayaa cabbi jirtay khamriga, waxayna sidoo kale isticmaali jirtay daroogooyinka noocyahooda kala duwan. Waana sii odorisi kartaa, daawade, xiriirka u dhexeeyey Zak iyo Andy sida uu ahaa iyo halka uu ku dambayn karo.
Labadooda waxay ahaayeen dad maskax ahaan aan caafimaad qabin. Waxay isticmaali jireen daroogooyinka kala duwan. Si kastaba ha ahaatee, xiriirkan hadda sidan quruxda badan ku bilowday wuxuu ugu dambayn ku soo dhammaan doonaa qaab aad u foolxun oo aan la jeclaysanin. Qaar badan oo ka mid ah asxaabtooda waxay si fiican uga warqabeen in maalin walbo ay isla murmi jireen, wakhti walbana uu dhex mari jiray dagaal joogto ah. Xilligan waxaa soo baxayeen digniino ku aadan duufaanta Katrina oo laga cabsi qabay inay ku dhufato xeebaha koonfureed ee dalka Maraykanka, waxayna saynisyahanada duufaantan u kala qaybiyeen ilaa shan qayb. Waxaana ogaataa, daawade, in duufaantan ay ahayd mid ka mid ah duufaanadii abid ugu xoogganaa ee soo maray taariikhda waddanka Maraykanka. Maalin Arbaca ah, 24-kii Agast, waxaa la soo saaray digniinta duufaanta Katrina. Wixii markaas ka dambeeyey, xeebaha koonfureed ee dalka Maraykanka waxaa ku dhufatay duufaantan xoogga badan. Dowladda ayaa dadka magaalada New Orleans ku amartay inay isticmaalaan laba waddo si ay uga baxaan. Halkan waxaa xilligaas lagu xasuustaa in in ka badan 18,000 oo gaari ay jaam ku galeen waddada highwayga ah ee looga baxo magaalada New Orleans. Maalmihii u dambeeyeen, dadkii weli ku sugnaayeen magaaladan waxaa loo sheegay in ay u diyaargaroobaan qaybaha ugu dambe ee duufaantan. Maalin Isniin ah, 28-kii Agast, 80% magaalada New Orleans waxay ka hoos martay biyaha duufaanta Katrina. Korontada, biyihii la cabbi lahaa iyo wax walbo qutul daruuri ahaa dhammaan waxaa saamaysay xajmiga ay ku socotay duufaantan. Dadka intooda badan waxay ku sugnaayeen guryaha korkooda, halka kumannaan kun oo qof ay ka cabsanayeen in ay dhintaan. Intan markii laga soo tago, Zack Bowen iyo Andy Hall waxay weli ku sugnaayeen magaaladan. Labadooda waxay ku jireen jawi aad u deggan inta waxan oo dhan ay ka dhacayeen magaalada. Keliya may badbaadin ee waxay sidoo kale caawinayeen dadkii ku waxyeeloobay duufaanta Katrina. Labadooda waxay islamarkiiba hagaajiyeen goob ay ku caawiyaan dadkan, waxayna cunooyin siini jireen qof walba u imaado si ay u caawiyaan. Dadkii deegaanka ayaa u aqoonsadeen in ay yihiin dad naxariis badan. Waxyar kadibna dadka oo dhan waxay niyadda ku hayeen in magaalada New Orleans ay u soo baxeen lamaanayaal aad u naxariis badan. Lamaanahan waxaa lagu xasuustaa sida hufan ay u caawinayeen dadka reer New Orleans marka ay socotay duufaanta Katrina. Ficiladan wanaagsan ee ay samaynayeen waxaa laga hadalhayey waddanka Maraykanka iyo guud ahaan caalamka, waxayna noqdeen lamaanayaal ku caanbaxeen caawinta dadka. Waxaana la isku raacay xilligaas inuu dhex marayey jacayl aan inaba caadi ahayn. Nasiib darro, jacaylkan ayaa sii raagin, wuxuuna ugu dambayn ku soo dhammaan doonaa meel aan qurux badnayn. Markii magaalada New Orleans ay ku soo laabatay sideedii caadiga ahayd, duufaantana ay dhammaatay, xiriirkii u dhexeeyey Zack Bowen iyo Andy Hall wuxuu noqday mid aan wanaagsanayn, waxaana bilowday in ay maalin walba isku dhacaan. Dhanka kale, Andy Hall ayaa aad u necbeed in ay aragto carruurta u dhalay Zack Bowen. Halkan waa meesha uu xiriirkooda ka noqday mid zaa'id u sii xumaado. Xaddiga daroogooyinka ay isticmaali jireen ayaa gaaray meel aad u sarreeyo sabab la xidhiirto murankii joogtada ahaa ee dhexdooda yaallay. Xilligan labadooda waxay wada joogeen wax ka yar hal sano. Waxay markan go'aansadeen inay u wareegaan 826 Rampart Street, balse guuritaankan ay u guurayeen gurigan cusub xitaa labadooda kumay faraxsaneen, sida la soo xaqiijiyey. Guriga ay u guureen ayaa ahaan jiray goob ay ku cibaadaystaan dadka haysto diinta Hinduuga. Xitaa dadka intooda badan waxay aaminsanaayeen in gurigan cusub ay degeen dartiisa uu joogto u noqday dagaalkooda. Dhismahan cusub ee ay soo degeen ayaa markiisii ugu horraysay la dhisay sannaddii 1829-kii. Qaab dhismeedka u dhisnaa wuxuu ahaa naqshadihii waa hore la isticmaali jiray. Markay labadan lamaane ay kiraysteen buildingkan, waxaa loo kala qaybiyey laba qaybood oo kala ahaayeen mid kore iyo mid hoose, sida shaashadda idinkaga muuqato. Waxaana taasi ka sii daran in dhismahan uu ka badbaaday duufaanta Katrina, weliba asagoo zaa'id ugu dhowaa xeebta. Inkastoo labadooda ay si wada jir ah u saxiixeen in ay iyaga kiraysteen, haddana maalmo kooban kadib Andy Hall ayaa u tagtay qofkii iska lahaa gurigan, iyadoo sheegtay in Zack Bowen looga saaro guriga, sidoo kalena heshiiska kirada ee iyada keligeeda saxiixdo. Sababta ay sidan u samaynaysay ayaa ah inay ka shakisay Zack Bowen, iyadoo ka cabsanaysay in uu u maleegayo shirqool halis ah. Si kastaba ha ahaatee, qofkii iska lahaa gurigan ayaa gebi ahaanba diiday soo jeedinta haweenaydan. Tacagsigeedana wuxuu u sheegay in ay dib ugu laabato Zack Bowen, kadibna ay kala xaajooto wax walboo dhexdooda yaallo. Nasiib daro, waa xilligan markii ugu dambaysay ee nolol lagu arki doono Andy Hall.
Maqribnimadii ay taariikhda ku beegneed 4-tii Oktoobar sannaddii 2006-da, kadib markay ku soo laabatay guriga haweenaydan, waxaa la waayey meel ay jaani cirib dhigtay. Waxaa la aaminsan yahay inay isla murmayeen Zack Bowen, kadibna uu u sheegay in ay bannaanka uga baxdo. Hase ahaatee, Andy Hall waxaa horey u soo dhibaateeyeen niman kale oo ay xiriir wadaag ahaayeen. Sidaa daraaddeed markan waxay go'aan kama dambaysa ku gaartay siday uga tegi lahayd Zack Bowen. Nasiib darro, ninkan ayaa xilligaas lahaa qorshe kale oo guracan. Abbaara 1-dii habeennimo ee 5-tii Oktoobar, Zack Bowen wuxuu si naxariis darro ah u dilay saaxiibtiisa Andy Hall. Intaa wixii ka dambeeyey, ninkan ayaa si caadi ah isaga soo aaday shaqadiisa. Inkastoo uu maalintaas iska aamusnaa marka uu la joogay asxaabtiisa, haddana ma jirin qofka shakisay. Muddo kadib, asxaabtiisa ugu dhow ayaa weydiiyeen halka ay ku dambaysay saaxiibtiisa Andy Hall, balse wuxuu u sheegi jiray in Andy Hall ay ahayd saaxiibtiisii hore, haddana uu wax xidhiir ah kala dhexaynin. Zack Bowen ayaa ku dooday inay kala tageen, iyadana ay mar hore dib ugu laabatay North Carolina. Hase ahaatee, dadka qaar ayaa ka shakisnaayeen ninkan. Maalmihii xigeen, Zack Bowen ayaa sii waday inuu si caadi ah isaga sii noolaado. Waxaa la soo xaqiijiyey in jidhka Andy Hall marka uu dilay uu ku jarjaray mishaar, kadibna uu kala qaybiyey ilaa dhowr meelood oo kala duwan oo isla gurigan dhexdiisa ah. Qaar ka mid ah wuxuu dhigay suuliga, qaarna filinjeerka, halka qaar kalena uu dhigay ovenka, sida shaashadda idinkaga muuqato. Markii hore qorshihiisa wuxuu ahaa in uu jidhka gabadhan u kala qaybiyo lafaheeda iyo hilibkeeda si ay ugu fududaato in uu qariyo haraadigeeda. Hase ahaatee, Zack Bowen ayaa maskaxdiisa beddelay kadib markuu ogaaday in arrintan ay shaqo culus ay tahay, wakhtina ay u baahan tahay. Si kastaba ha ahaatee, markuu shaqadan bogay, wuxuu markan go'aan ku gaaray in uu lacagtiisa ku raaxaysto ilaa ay ka dhammaanayso. Wuxuu si daran oo aan xisaab lahayn u isticmaalay wax walboo yaallay guriga, kuwaasoo keeni kareen lacag badan marka ay bisha dhammaato. Wuxuuna sidan samaynayey maalmo badan intii u dhexaysay 5-tii Oktoobar ilaa 17-kii Oktoobar, taas oo ah 2 isbuuco xiriir ah. Wuxuu isticmaalay lacag dhan $1,500, wuxuuna ku isticmaalay cunooyin, qamri, daroogooyinka noocyadooda kala duwan iyo ku tamashlaynta dumarka jirkooda ka ganacsadaan. Markay lacagta ka dhammaatay, wuxuu markan go'aansaday inuu asagana nafta isdhaafiyo oo uu isdilo. Ka hor dhimashadiisa, Zack Bowen ayaa warqad uga tagay halkii uu ku dilay saaxiibtiisa Andy Hall, wuxuuna warqaddan ku qoray hadal u dhignaa sida tan: "Maanta waxay taariikhda ku beegan tahay 16-kii Oktoobar sannadda 2006-da, saacadduna waa 2-dii galabnimo. Andy Hall waxaan dilay maalin Khamiis ah, 5-tii Oktoobar, abbaara 1-dii habeennimo. Waxaan ku dilay si deg deg ah. Inta aan ku guda jiray shaqada, waxaan marar badan ka fikiray waxa aan samaynayo. Waxaan aqoon buuxda u leeyahay shakhsiyaddayda xun. Waxaan si xaraga leh u isticmaalay lacag dhan $1,500 oo akoonkayga ku jirtay. Waxaan ku jiray jawi aad u deggan, waxaana ugu dambayn go'aansaday inaan isdilo maadaama aan horay u soo dilay Andy Hall." Ninkan ayaa intaa kadib derbiyada gurigan ku qoray: "Waxaan ku guuldaraystay nolosha. Waxaan aad uga xumahay dhibaatooyinkii aan geystay." Wuxuu haddana qoraalkiisa ku soo gebagabeeyey: "Lana Bowen, waan ku jeclahay." Muddo kooban kadib, Zack Bowen ayaa soo aaday hoteelka Omni Royal Hotel oo ku yaallay meel u jirto dhowr mayl, halkaas oo u fadhiistay baar ku yaallay isla hoteelkan dhexdiisa, wuxuuna cabbay xaddi aad u badan oo qamri ah. Markii la gaaray 8-dii habeennimo iyo qadar 30 daqiiqo, wuxuu dhammaystay cabbistiisii qamriga. Sida aan wada ognahay, laamaha maanka ayaa loogu wacay kadib markuu iska soo tuuray dabaqa toddobaad ee hoteelkan. Jeebkiisana waxay ka heleen warqad ay ku qoran yihiin xogo badan oo muhiim u ah kiiskan xanuunka badan. Warqaddan ay ka heleen jeebkiisa waxaa ku qornaayeen erayo u dhignaayeen sida tan: "Tani ma ahan wax iska dhacay. Waxaan ku qasbanaaday inaan isdilo maadaama aniga aan dilay Andy Hall. Haddii aad tagtiin adreeska 826 Rampart Street, waxaa ugu tegi doontiin haraadiga meydka Andy Hall, waxaana jidhkeeda uu kala qaybiyey qaybo badan oo ka mid ah guriga." Wakhti badan kamay soo wareegin, dembibaarayaasha ayaa tageen gurigan, waxayna isla markiiba ugu tageen meydka haweenaydan oo loo jarjaray si ka baxsan insaannimada, halka derbiyada gurigan ay ku arkeen qoraallo kala duwan oo uu Zack Bowen ku qoray. Xilligan Zack Bowen wuu dhintay maadaama uu iska soo tuuray dabaqa toddobaad ee hoteelka Omni Royal Hotel. Sidaa daraaddeed ma jirin wax dacwad ah oo la furay, balse waxaa jireen waxyaabo badan oo muhiim ah oo ay ka hadlayeen dadweynaha iyo dhammaan dembibaarayaasha. Andy Hall ayaa ahayd haweenay loo geystay dhibaatooyin xaqiiqdii aad u xanuun badan.
Inta ay nooleed waxay soo martay nolol aan qurux badnayn. 1-dii Febraayo sannaddii 2016-ka, gurigii ay degganaayeen Zack Bowen iyo Andy Hall waxaa qabsaday dab xoogan. Waxaa markii dambe la isku raacay in dabkan uu sababay koronto ku xirneed gurigan. Sida ugu dhaqsiyaha badan waxaa loogu wacay waaxda dabdamiska. Inkastoo aysan jirin cid wax ku noqotay, haddana dhismahan waxaa soo gaaray burbur xoogan. Wuxuu wakhtiga socdo, dhismahan ayaa markii dambe dib loo dhisay, waxaana laga dhigay masxaf ay soo booqdaan dadka ama museum. Si kastaba ha ahaatee, qaabkii uu ku soo dhammaaday xiriirkii u dhexeeyey Zack Bowen iyo Andy Hall ayaa ahaa mid ay la fajaceen dhammaan dadkii aqoonta u lahaayeen. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gunta iyo gunaanadka muuqaalkeenna maanta. Haddaba, hadday tahay markii kugu horraysay ee aad soo booqato channelka Dembiyada Dahsoon, fadlan ku soo biir adigoo saaraya subscribe si muuqaal walba aan soo gelinno uu ku dhaafin. Like-tana nagu dhiirigeli. Mahadsanid.